Qaybaha kala duwan bulshada ku dhaqan degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta kasoo qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu caleema saarayay malaaqa guud ee beesha Macalin Weyne, Ugaas Cali Iimaan Cabdi Huud Dulmadiid. Odayaal dhaqameedyo, waxgarad iyo siyaasiyiintii maanta ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka ayaa bogaadiyey malaaqa guud ee beesha, waxayna muujiyeen inuu yahay ugaas howlkar ah oo ka soo shaqeeyey qeybo ka mid a gobolada waqooyi bari ee dalka Kenya iyo meelo ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Waxayna Alle ugu baryeen inuu Ilaah ku guuleeyo howsha loo igmaday iyo inuu si daacada ugu shaqeeyo ummadda uu mas-uulka ka yahay iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii maanta ka hadlay munaasabadda caleemasaarka degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Ugaas afargamas elboonka hirin hoobaad anfuraana gaabadi, ugaas kolmiin hoobadan seedana gaabadi, gadamaryan hooba ninguduudane mise buulmaradan seedana gaabadi. Ugaas uliteeg, ugaas aleenaakin gaadi, ugaas aleenaakin gaadi. Oor madila mahdiyo gaalwanay, ugaas oorkii gaalwano elikii weela.
Marka xigo waxaan salaan baaxad weyn ayadana u gudbinayaa oo aan qeexi karin, qadarin karin, aan saacaddaanna aan soo koobi karin, ugaaska maanta aan u caleema saari doonno oo halkaan aan iskugu wada nimid, Ugaas Cali Iimaan Cabdi Dulmidiid. Macnaha Dulmidiid waxaa waaye waa naanaysta uu xambaarsan yahay ugaaska.
Dardaarmayaa anoo nin yar ah, laakiin wixii garaadkeeya ayaan ka hadlayaa biidni Illaahi alkariim. Ugaaso badana aana soo maray reer Macallin Weyne haddaan nahay, ugaaso badanaa soo baxay. Mid jeebkiisa asaga wato oo inuu nagu koro jaranjaro ugaas, mid inuu rabo inuu jaranjaro nagu koro waana soo maray, mid inuu dantiisa nagu oobsado rabana waana soo maray. Waxaan kaaga digayaa yay dhicin inaad dantaada nagu oobsato oo biri kamaan xagga ka soo jeesto. Dadkaadii kurtii afar gamaas waa midaysan yihin, wax ka maqan ma jiraan. Ninkii inuu maqan yahay u maleeyo gamaasa maqan, ma maqno, ma maqno, daalimnimo u maqan yahay hadduu maqan yahay. Waxaan u sheegaya ugaaska, garabkaadaan taaganay, hiil iyo hoo yaan gartan, dhulkaadana waa ku siinaynaa insha Allahu.
Ugaas Cali Iimaan Cabdi Huud Dulmadiid, malaaqa guud ee beesha Macalin Weyne, waxa uu ku dhashay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Da ahaan waxaa lagu qiyaasaa afartameeyo. Dhinacyada aqoonta waa shaqsi heer wanaagsan ka gaaray oo maadi iyo diiniba wax ka bartay. Ilaa iyo afar luqadood ayuu ku hadlaa. Haddaba waa kan ugaaska mid ka mid a beelaha Digil iyo Mirifle ee dega deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Ugaas Cali Iimaan Cabdi Huud, oo ka hadlaya dareenkiisa caleemasaarka maanta loo sameeyey.
Gobolka Gedo, Baay, Bakool ee labada Jubbo. Waxaa hubaal ah beelweynta Macalin Weyne inay degan yihiin saddex micnaha saddex magaalo ama saddex dowladood inay degan yihiin oo jiiraan nala ah, inay degan yihiin Kenya, inay degan yihiin Itoobiya, inay degan yihiin Soomaaliya ay ku idil yihiin. Walaalaha aan midayn doono, xaqoodan aan u dooni doono, xaqa lagu leeyahay aan idinkaga soo qaadi doono haddii Ilaahi subxaana wa tacaala namakaniyo. Waxaan u dardaarmayaa gabdhaheena qaaliyaadka ah nagala soo qayb galay xafladda inay u horseedaan walaalahooda dhibaataysan. Wiilka askariga furunta kusoo dhimanaya ayagaa dhaleen, dhibaatada ay soo marayso, har iyo habeen qoriga caaradiisa ku dhimanayo, walaalaha inay u digaan, ay uga digaan dagaalka iyo waxyaabaha halista u keenayo, maadaama ay yihiin dugsigii laga soo baarbaarayo ay soo korinayeen. Mar kale gabagabadii gunaanadkii waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin sharfo. Waad ii sharafteen oo korood ii qaadeen, addoon sarreeyaad iga dhigteen. Alla subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina dhaafo fi dunya waalaakhira.
Horey munaasabad lagu caleema saarayay Ugaas Dulmadiid waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoona lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, halka ugaaska uu ku matali doono maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed beesha uu ka soo jeedo. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, Baydhaba.